Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC ba ay gaareen. Reer SSC na waxaan leeyahay guul waxaynu kusoo gaarnay iyo halgan dheer waxaynu usoo marnay baynu caawa gacanteena ku haysanaa. Maamulka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed isku xiri doona buu noqon doonaa. Caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed waxay noqon doontaa insha Allah sida la wada rajaynayo ay isugu imaan doonaan, ay sida caawa ay nabadda ugu wada joogaan ay noqon doonto caasimadda magaalada Laasacaanood insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul baan wada rajaynayaa dhammaan ciidanka difaaca ee dalkeena iyo deegaankeenna iyo nafteenna iyo shacabkeenna iyo magaceennaba kor u qaaday inay markasta halgankooda halkaa kasii wadaan. Waana mahadsan yihiin si heer saraa, wax loo mahad celin karaa maaha oo waxaynu maanta halkaa ku marnay, ku magaca ku yeelanay, meeqaamka ku yeelanay, heerka aynu kusoo gaarnay. Ragga halkaa dhaxanta u fadhiya, bacadka long timeka usoo qaatay, waqtiga dheer, ilaa dee waqti aynu ognahay bay raggaasi halkaa taagnaayeen, ilaa today ragga weli usii u jooga inay u halgamaan deegaankooda. Waxaan leenahay halkaa ka wada walaalayaal, heer sare baad magaciina gaarsiiseen, dadkiina gaarsiiseen, magaca ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiiseen, calankii Soomaaliyeed awalna idinkaa halkaas soo gaarsiiyey, maantana idinkaa gaarsiin kara. Ummadda Soomaaliyeedna hoggaan baynu u nahay, berigii horena u ahayn. Waagii hore dee Soomaali reerka ay ka dhiman weyday magaca iyo meeqaamkaba ku yeelatay waxay ahaayeen dadka mandaqada SSC degan, ama ha ahaadeen innaga ama cid kale ha ahaatee. Ummadda reer SSC waxay markasta ahayd siduu ra-iisul wasaare caawa ku dhawaaqay, ahna nin kastoo maaragta aqoon lahaa uu yiri, laguna sheegay bugaagta casriga ee yaalla maxkamadaha adduunka iyo librariyada adduunka, ummadda Soomaaliyeed waxay magac ku leeyihiin dadka mandaqada SSC. Reer SSC ow, hoggaan baateen, weligiin halkaa ka haya. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku hiran doontaa sidaynu caawa halkaa aynu magaca Soomaaliyeed kor ugu qaadnay, habeenkii labaad uga dhignay. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Qalaska Cabaas Madani iyo qalaska Axmed Food Cadde, Axmed Food Cadde halgamaaweedu weeye. Caska Vlogsna, Caska Vlogs, halgankaaga halkaa ka wad baan leenahay. Mujaahid laandheera laandheera dhalay, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dad deegaankiisaba u hagarbaxay baa tahay. Boos aan laga maarmi karin baad ku jirtaa xaqiiqatan, lagumana xaqiri karo. Waana ku salaamaya Cabaas, oo aad baan idiin salaamaya ragga.
Aad baad waa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan siinayaa Raadraac. Raadraac Laascaanood buu toos ugu sugan yahay. Soo dhawow. Raadraac, goobtii baad ku sugneed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga dhawaaqay Laascaanood caawa go-aanka taariikhiga, bal xaaladda inooga waran. Dabcan waa xilli dambe haddeer oo waa 1dii bay ku tahay iyo 51 daqiiqo. Bal faahfaahina sii situationka goobta, xaalku suu isu bedelay, dabaaldega. Dabcan waa xilli dambe, berriunbaa wasaaradda warfaafinta oo aan la hadlay wasiirkeedu wuxuu ii sheegay berrito inay
Dad qalbi wanaagsan, dhammaan xukuumaddii la socotay ra'iisul wasaaraha iyo dadka iyo shacab weynaha iyo dowladda SSC Khaatumo. Waxaan dareemaynay caawa jawi taariikhi ah, waxaanu dareemaynay caawa guul iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxaanu dareemaynay caawa in waddan Soomaaliyeed uu jiro, in dad Soomaaliyeed ay jiraan, in ma garanaysaa calan lagu hoos noolaan karo oo weli inoo muuqdo. Intaa marka laga yimaado, ra'iisul wasaaraha khudbaddiisii waa dhegaysanayseen si wacan oo aan ahayn oo aan macnihii dabamartayn lahayn ama wax la qariyey ama wax la bedelay ayuu wuxuu ku caddeeyey in dowladda SSC Khaatumo ay dowlad goboleed buuxa tahay, kana qaybgalayso madashii shirka qaranka oo dhacaysa 1da May, Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu uu dhigay xaruntii madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu xadhigga ka jaray hay-adda aqoonsiga ee deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo laga furi doono xarumaha kale ee Ceergaabo iyo magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka SSC. Waxaa moodaa safarkan ra-iisul wasaaruhu nagu soo gaadhay in SSC ay ku gaadhay dowlad rasmiya, maadaama ay markii hore ahayd dowlad kumeel gaadha. Mar kastana aqoonsiga iyo sharciyadda SSC layskuma haysan, laakiin waxa laysku haystay maamul buuxa oo shuruudihii buuxiyey. Taasuna waxay keentay markuu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu soo gaadhay deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, wuxuu arkay caasimad caasimadaha Afrika la tartamaysa. Wuxuu arkay dad amniga iyo nabadda ka shaqaynaya, iyagu dowladdiiba kaga horeeya. Wuxuu arkay xildhibaanadii iyo wasiiradii 10-ka ama 20 gaadhay ku socday oo aan haskari ilaalinayn, oo anigu aan maanta hoteelka ka wada qadaynaynay oo ka wada quraacanay, saraakiishii, madaxdii, taliyihii ciidamada booliiska Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo aan maanta aan wada qadaynaynay. Waxa uu kaloo u arkay nabadan ay ku naaloonayaan reer SSC. Wuxuu kaloo arkay midnimadan. Wuxuu kaloo arkay xafiisyadan dowladda SSC ka shaqaynaya, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, dhammaan wasaaradaha SSC. Wuxuu kaloo arkay xaruntii baarlamaanka oo uu ku qancay in maamul Soomaaliyeed oo aan maanta intaas oo kale aan haysan marka SSC laga reeba inaanu jirin. Wuxuu arkay dowladnimadu siday dadku ugu bislaadeen. Sidaa darteed waxay keentay inuu caawa ku dhiirado maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee magaranaysa markii hore lalahaa waa kumeelgaadh, inuu ku dhiirado caawa inuu dhaho si toos ayaan u aqoonsaday. Aqoonsigaasuna iskama iman, wuxuu ku yimi dhiigga iyo magaranaysa midnimada dadka SSC. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka SSC inay midnimada adkaystaan. Waa inagu dheereeyay. Insha Allah haddaad su-aal kale ii qabto waa kaaga jawaabaya, laakiin intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aadna waa ku salaamaya.
Waayahay, Raadraac saaxiib, caasimadda baad ku sugan tahay, bal nooga waray situationka ra-iisul wasaaraha. Dabcan waa daawanayey, dadkii aan daawanayn, bal xaaladdu say isu bedeshay. Bambeydii baa la garaacay, waxa weeye brooryo badan baa la tuuray, xaaladdu way isbedeshay. Waxaa meesha kasoo yeeraysay "Sayid, Sayid, Sayid, Sayid." Bal xaaladda situationku meeshu say noqotay prime ministerku Sayid Xamse Cabdi Barre markuu arrintaasi ku dhawaaqay, bal nooga waran.
Runtii markii uu ku dhawaaqayey ra-iisul wasaaruhu in dowladda SSC Khaatumo ay u gudubtay maamul buuxa, shucuurta dadweynaha dhammaan way isbedeshay. Waxaa la dheehanaya ama laga dareemayay ama jawga meesha iyo guuxa laga dareemayey in farxad aan la koobi karin ay dadka reer SSC muddo ay sugayeen ay caawa ku naaloonayaan. Hal mar ayuu jawigu isbedelay markuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay aqoonsiga buuxa ee dowladda SSC Khaatumo. Dhammaan shacabweynuhu waxay ku dhawaaqayeen ama ay ku heesayeen in dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimo heleen, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin taariikh ka tegey, nin u dhigma ama u qalma waddadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maray. Sidaa darteed waxay ku dhawaaqayeen magaca "Sayidka nool, Sayidka nool, Sayidka nool", oo u dhiganta inuu yahay sayidka nool, maadaama uu ku dhiiraday, maadaama uu hirgeliyey wax dad Soomaaliyeed oo daacan u ah dowladdooda ay muddo u dagaalamayeen, maadaama isagu nasiib u yeeshay inuu caawa kaga dhex dhawaaqo xarunta dowladda SSC ee magaalada Laascaanood. Marka taasaa keentay in dareenka iyo shacabka ay aada ugu qayliyaan "Sayidka nool, sayidka nool".
Waayo, ugu dambeyn Laascaanood baad ku sugan tahay, qurbajoog baa tahay, dalka dibadda ka tagtay saaxiib. Runtii adi laftigaagu safarkaagi wuxuu noqday safar dee taariikhiga caawa inaad habeenka qaaliga inaad markhaati ka noqotid. Magaalada qabanqaaba ka socota degmooyinka iyo gobolada SSC Khaatumo oo dhan, guusha taariikhiga loogu dabaaldegayo. Bal dadku sida ay isu diyaar garaynayaan arrintaasi bal noo soo koob insha Allah, warbixin kooban.
Anigu waa saa sheegtay, qurba joogta dowladda SSC ee qurbaha ku maqan ayaa ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan deegaankaygii maanta waqti ku qaato, aan ku naaloonayo ama aan ku caweynayo ama aan ku soo jeedo farxadda dadkayga magaranaysa caawa ay u dabaaldegayaan. Intaa taa marka lagaga yimaado, dadka reer SSC waxaa ka muuqda diyaargarow, waxaa ka muuqda midnimo, waxaa ka muuqda dowladnimo iyo amni. Intaa ku sugnaa, intaa haddaan ku daro, intaan ku sugnaa dowladda SSC Khaatumo waxaan la kulmay amni iyo nabad aan Yurub ku dareemi jirin. 2da, 3da, 4ta habeennimo, 1da habeennimo ayaan aniga oo lacag iyo moobeel iyo wax kasta sita iyo nafteydaba aan lugeynayey magaalada dhexdeeda iyo goobaha ganacsiga. Wax aan la kulmay ama amniga khatar ku ah ama nafteeda khatar ku ah ama qof dhibaataynaya ma jirin, mana jiraan. Meeshan waxaa moodaaba amnigii adduunka in Ilaahay halkan siiyey.
Ha u siyaadayaan leeyahay. Marka koowaad meeshan amnigan aan ku dareemay intaan qurbaha ku noolaa maan arkin ama kumaan dareemin. Marka taasuna waxay kutusaysaa dadka reer SSC siday ugu diyaarsan yihiin inay noqdaan dowlad taaba qaada oo ma garanaysaa Soomaalina wax kusoo kordhisa, iyaguna wax qabsadaan. Marka xagga diyaargarowga iyo qabanqaabada soo dhoweynta dowladda cusub ee SSC ay dadka shacabka ugu dabaaldegayaan si habsame leh u socotaa. Caawa waa dareemaysaa, inkastoo magaaladu ay iska ahayd magaalo camiran oo habeen iyo maalin laga soo jeedo, hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa abaaro 2dii habeennimo. Ganacsigii hadda waataan arkaysa meeshaan ku cashaynayey, cashooyinkii iyo ganacsigii baa furan. Waxaa furan meelihii lagu ciyaarayey, magarasa dadku ay waqtiga ku qaadanayeen. Waxaa furan magaaladii, qof kasta oo dhalinyaradii baa saa u lugeynaysa, hablihii baa lugeynaya, bajaajtii baa soconaysa, gawaaridii gaadiidkii baa soconaysa. Ma jirto magaalo Soomaaliyeed oo labada habeennimo amniga iyo nolosha iyo jawiga haysata. Hadda anigu mar dhow hoos baan u degi doonaa, hotel kale oo hoteelka ku xiga ayaan tegi doonaa aan deganahay. Waxaan u lugeyn doonaa masaafo 1 kilomitira. Waxaan ka cabsanayaana ma jirto, waana labadii habeenimo, waa saddexdii habeenimo. Marka waxay ku tusaysaa dadka reer SSC iyagoo maantana farxad iyo wanaag iyo dowladnimo buuxda helay inay horena u haysteen dowladnimo, sababtoo ah dowladnimadu waa shacabka, shacab dowladooda la shaqaynaya, shacab khatarta qabanaya, shacab amniga sugaya, shacab aan qofka shacabka iyo walaalkiisa dhibaataynayn. Dowladnimada la sheega waa intaa. Taa iyagoo hore u haysta ayaa caawa waxay ugu biirtay inay dowladdii federaalka ee Soomaaliya xaqa iyo xuquuqda ku lahaayeen ay ugu dhawaaqday inay dowlad buuxa yihiin. Marka laba farxadood iyo laba jawi baa iskugu biiray. Marka dee waqtigaa la qaadanayo, insha Allah beri waxaad arki doontaan dabaaldegyada iyo qaabka soo dhacaan. Waana mahadsantahay, Cabaas.
Aad baad mahadsan tahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa runtii khudbadda iyo waxa uu faahfaahintaad naga siisay safarka ra'iisul wasaaraha. Aad baad saaxiib ugu mahadsan tahay. Waana kuu mahad celinayaa. Abwaan Madushaa, soo dhawow. Adaa noo soo xiri doonaa insha Allah, abwaanka waa siin doonaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Cornel. Cornel, Cornel, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Soo dhawow inaadan, soo dhawow abwaan. Noo joog, noo joog abwaan, gabayadaadii iyo moogtahay. Noo joog abwaan, caawa habeen guuleed weeye.
Horta dhammaantiin way salaamayaa, dhammaan ragga halkaas saaran ee qalasyada anaan kala reebin iyo kuwa hoos joogaba. Waxaan leeyahay horta hambalyo dhammaan reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wixii ay u dagaalamayeen, u halgamayeen, halgankii dheeraa ee 100-ka sano soo socday oo ay maanta heleen, ummadda Soomaaliyeed oo ay guul u tahay, oo maanta dowladdii Soomaaliyeed ay fadhido koonfur iyo waqooyiba. Waxaan leenahay hambalyo. Tan waa taynu dagaalamanay, waa taynu usoo dhaxamoonnay, usoo dhimanay, usoo dhaawacnay, dad badan aynu isu collaysanay, sokeeye iyo shisheeyaba. Waxaan leeyahay horta dhammaan hambalyo. Si gaar waxaan ugu hambalyeynayaa ciidankana sharafta leh ee difaaca jooga, dhammaan kuwii dhintay iyo kuwii kuwan mataqaan difaaca ku jiraba, cid kasta oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa garab ka geysteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, midhaheedu waad haysaan. Waxaan leeyahay horta dhammaan hambalyo. Mid kalena waxaan leeyahay Sayid Xamsi. Sayid Xamsi wuxuu ahaa nin ay isku dayeen Daaroodku inay hoos geeyaan, matalaadiisa ku ciyaaraan, sharaftiisa ku ciyaaraan, laakiin wuxuu tusay cidda uu yahay, matalaadiisa, dadnimadiisa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, jiro joog, horey u soco. Awalba Daaroodka innaga indhoo ahayn nimankaa Dhulbahante oo dhihi jiray ninkaasaa laidinku qaatay, farta ugu fiiqi jirnay. Waxaan leenahay ku daba fayla. Weliba caawo qacna waa ka sii waa yaro kaftamay. Waxaan leeyahay horta dhammaan hambalyo, hore ha loo socdo. Waxaa muxuu ahaa inagoo intaas sii laba jibaarna, dadkana waxaynu tusnay midnimadu waxay tahay, haddii la midoobo in wax la qabsan karo. Wax kastoo impossible la dhaho weeye inaynu possible ka dhigi karno, inaynu cid walba tusi karno dadku waxay qabsan karaan, waxay noqon karaan. Soomaalina waa taan la rabno, waa taas midnimo Soomaaliyeed. Wax kasta waynu ku qabsan karnaa, adduunkana muxuu ahaa waynu kula tartami karnaa, laakiin tafaraaruq iyo qabiil qabiil iyo kala gurnaan iyo dagaal inaan meel lagu gaadhin ummaddan aynu kaga hadhnay. Waxaan leenahay reer Khaatumo, aan sii laba jibaarno, ummadda Soomaaliyeed bartaan kasii wadno, tusno waxay tahay dowladnimo system. Innagana waxaa inoo ballana inagoo dalkeena dhisanna, difaacina adkaysanna, Soomaali isu doonna. Cid kasta oo gacan ka geystan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, midhaheedu waad aragtaan. Hore aan socon, waa islaamiya gare.
Aad baa mahadsan tahay saaxiib, aad baa mahadsan tahay. War magaaladaas oo magaalada ku dhashay miyaa Laascaanood? Maasha Allah, qurux yaqaayo weyna waa yahay.
Karaama, soo dhowow. Karaama, soo dhowow. Karaama, haddaad joogtid saaxiib, soo dhowow.
Cabaas, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhalinyarada ma garanaysaa ee saaran, inta daawanaysa iyo dhammaan ma garanaysaa marti sharafta ugu horeeyo